Annagu ase stateska ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada, waa qolyaha donorska waxba hana siinina, ha noo dhiibina, laakiin fadlan aanu ku yeelanno inaan la xisaabtano oo waxaan la bixinayo aynu soo maraan oo aan ognahay. Ma aha inaan annagu wixii gacanteeda ku qabanayno, laakiin accountability aan ku yeelano, shaygii aan dabagalno. Anu ma dhiibi, ma ogi, qof la siiyey ma aqaano. Waxaa la ii sheegay intaasoo milyan ba waxaa lagugu dhisay, wixiina ma jiraan. Marka system la aamini waaye, nin booso wax ku wata iyo NGO la aaminayana waa nasiib daro kale, marar badanna waa ka hadla. Waxay la tahay aan la wada xisaabtano oo ninkan wax bixinaya hadday waxaanu bixinaya daacad ka tahay ha xisaabtamo, ha la isla ogaado. Haddii annaga dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada wax nagu soo noqdaan, waan qaadanaynaa eedanada markaa la ansaaro, laakiin waxaana waxba ka ogeyn yaanaan daah furin, haddana meel cidla ayaanan ka soo fadhiisan. Waxay la tahay arrintaas inay muhiim noo tahay. Waxaan rabnana inay tahay waxqabad, idinkana saas idiin magacaabo. Shirkadaha qandaraasyada qaata ee dilaaleyda ee shaqada ka dhigtay iyaguna inay qiimaha shayga mid waliba midka ugu hooseeya ee lacagta la hoos ordayo tuugta, iyaguna waxay u baahan in tallaabo laga qaado oo qofku wax uuna qaban karaynin oo uu ogyahay inuuna fulinayn uu leeyahay igula qoradii hayga xogatadii ii sii daa, anaa hadhow meel ka baxaye, ayna noqonin, ay noqoto wax si dhab ah. Wax uuna qaban karaynin ma qaban kara ha yidhaah. War qiimaha 2 milyan baa loogu talagalay, $100,000 kuma dhisi karaysa. Qofka siinayana inuu xaqiijiyo sidaa la yeelo. Anu arrintaas Mr Ambassador iyo saaxiibada kale waxaan leeyahay arrintaa iyada aada looga fikero, ha la xisaabtamo. Dadka wax la siinaya iyo dadka idiin dhexeeya labadaba la xisaabtan bay u baahan yihiin. Dowladda federaalka ah waxaan iyada lafteeda kula dardaarmi lahaa, wuu joogaa permanent secretary, igu tiro iga tiriyana noqonin, deegaanada u soo baxa hala gaadhsiiyo oo deegaan kasta oo Soomaaliya waxaan u baahannahay maanta in la gaadhsiiyo waxa idinka idin soo mara, laakiin Muqdisho ma soo dhaafaysa iyo annaga naga badnayn arrintaa inaad idinkuna ka soo weynaataan, taana aad baa idinku booriyaya. Waxaa ka mid a qorshahan hadda Somaliland. Somaliland wixii siyaasadan isku hayna waa sideeda, laakiin ma doonayo Soomaali wax kaga xidhan in loo diido. Wax Soomaali kaga xidhan in loo diido anagu ma qabo. Siyaasadda waan ka heshiinaynaa, waan wada hadlaynaa, dariiq baan isu maraynaa, laakiin wax waxtar iyo horumar u ah in la yidhaahdo waxbay sheegteenoo aan dhinaca geeska gelino oo wixii dib loo soo celiyo maanta la isdaba wareegana, waxaan ka doorbidayaa walaalaheen wixii Soomaalinimo kaga xidhan. Waxaan qabaa ama dowladda federaalka ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqoto in loo fudaydiyo oo aan xaaladda siyaasadeed iyo horumarka la isku xidhin. Ta siyaasaddana raggeeda heli doonta haddii la yidhaahdo. Taana waxaan leeyahay arrintaas aalaya. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mashruucan farsamadu. Mr Ambassador aad buu fiican yahay, laakiin waxaan idinka sugaynaa fulintiisa iyo sanadka dambe haddii aan nafta Ilaahay nagu simo inaan si cad isugu nimaadno oo wax la taaban karo aan ka dhigno, wixiina aan xoogaan ka noqono, eebta intaan ku leenahay aan qaadano, idinatiina aad qaadataan. Mashruucan aynu isku baranno khaladkiisa iyo saxdiisa waxa uu noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadcelinayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.